Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa sheegtay mar kale in afar ka mida askarteeda looga dilay koonfurta Qaza, taas oo kor u qaadaysa tirada askarta Israa'iil uga dhimatay dagaalka Qaza ay kula jirta Xamaas. Faahfaahin iyo warbixin ayaa arrinkaa idinkaga haya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isna durbaba bilaabay in uu digniin iyo hanjabaado u gudbiyo Iiraan, taas oo uga digayo inaysan isku dayin inay xaaladda kiciso oo ay ka jawaabto weerarkii shalay lagu qaaday Xisbullah dhanka iyo Lubnaan. Dhinaca kale, waxay warbaahinta Israa'iil si yaab leh xalay iyo saaka uga hadlayeen weerarkii lagu qaaday Lubnaan, halkaas oo lagu dilay qaar badan oo ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah, oo iyana ay qiratay ilaa iyo hadda tirada dhimashada askarteeda inay marayso 12, dhaawacana uu 4000 sii cagacagaynayo. Maxay ka dhaheen warbaahinta Israa'iil? Warbixin yaab leh oo ay ka diyaariyeen ayaan barnaamijka idinku hayaa. Ugu dambeyn, waxaa bilaabatay in dalalku iyo wadamo lagu eedeeyo inay arrintan shirqoolkii loo dhigay Xisbullah ay qayb ka ahayeen. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Waa 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, waana maalnimo Talaada ah. Aan idinku bilaabo, aan idhaahda Arbaco, raallihada, aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ku saabsan shalay ama xalay maqribadii mar kale Israa'iil waxaa laga dilay qaar ka mid a askarteeda, gaar ahaan markan waxaa lagu dilay koonfurta Qaza, goob u dhow Rafax. Askarta la dilay waa 40 askari, waxaana ka mid ah gabadhii ugu horreysa baa layidhi oo loo diray aagga ee dhanka Israa'iil ka timaado. Israa'iil warbaahinteeda waxay aada uga faalootay in tirada askarta looga dilay Qaza in ay gaarayso number aada u sarreeya, aynu ku adag tahay shacabka Yuhuudda ee markaa arrimahan aadka ula socda inay aqbalaan. Siyaasiyiin isla markiiba maaragtay dhinaca kale kasoo jeeda Netanyahu mucaarad ku ah ayaa iyana waxay bilaabeen inay aada ugu dhaliilaan, ayadoo arrintan ay kusoo aaday saacado kadib markii ay Israa'iil siyaasiyiinteeda iyo warbaahinteeda aada loo hadalhayay jabkii iyo maaragtay dharbaaxadii ku dhacday Xisbullah, taas 4000 oo dagaalyahanadeeda ah, 4000 oo reer Lubnaana, qaar badan oo dagaalyahanada Xisbullah ay ku jiraanna dhaawacaas uu gaaray. Marka qaybtaa waan u imaan doonaa, laakiin maxaa ku dhacay militariga Israa'iil? Dabin ayaa mar kale dhulka loogu aasay baa layidhi, taas oo ay ku adag tahay mar kale inay dabinada Xamaas ay u dhigayaan iyo kooxaha ka dagaalamaya Qaza. Military Israel way ku adkaatay baa inay arrintaa xal u helaan ama qaab uga badbaadaan. Afartan askari magacyadooda ay soo qoreen waxaa la kadaa Daniel Mimon, Dotan Shimon, Amit Bakri iyo Agam Naim. Agam Naim waxaa la dhahay waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee dagaalkan loo diro. Dagaalka Qazo dhan maahan, qaybtan hadda Rafax, gaar ahaan koonfurta Qaza loo diray ahayd baa la dhahay. Marka mar kale military Israa'iil waxay u muuqataa baa layidhi xaaladda dagaalka Qaza kusii jiritaankeeda iyo sii waditaankeeda inay aada u adag tahay. Mid kale, waxaa mugdi weyn sii gelay baa la leeyahay sheegashadii ahayd in guul weyn laga gaaray dagaalka Qaza, Xamaasna ay kasoo dhammaatay in ay markaa khatar badan ku yihiin militariga Israa'iil iyo guud ahaan dhulka Israa'iil ay haysato oo dhan. Marka warkan wuxuu ahaa war mar kale maaragtay xaaladii Lubnaan wax kusoo kordhiyey iyo wixii taagnaa. Macnaheedu ay tahay xanuunkii iyo dhaawacii gaaray Lubnaaniyiinta waxaa iyana kordhiyey, inkastoo tirada afar askari keliya ay tahay, laakiin afar askari oo Qaza lagu dilay aad bay maaragtay u kordhinaysaa tirada Israa'iil uga dhimanaysa dagaalka Qaza iyo kuwa uga dhaawacmaysaba. Qodobkaa markaa meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga low, bal aan isla fiirino warbaahinta Israa'iil maxay ka dhaheen weerarkii adduunku ula yaabay ee loo adeegsaday maaragtay qalabkan Xisbullah ay ku fakartay baa la dhahay inay uga maaranto telefoon si aan loo jeesgareyn ama aan loola socon. Haddaba intiina aan ka warqabin, weerarkan waa weerar ka mida weeraradii ugu casirsanaa adduunka laga fuliyo. Horey weerar nuuciis wuu u dhaceen, laakiin xaddiga iyo weyninka uu weerarkan leeyahay baa layidhi ayaa saameyn badan leh. Wadamo dhowra ayaa lagu eedeeyey. Taiwan waa meeshii waxaa la yidhi Kambanigan soo sameeyey laga leeyahay, inkastoo iyana shirkadii samaysay ay tiri aan magaceenna annagaa samaynay, laakiin designka iyo qaab ka mida qalabka loo isticmaalo Yurubaa laga leeyahay. Isku dhidhiib baa dhacay. Weli lama huba inay Taiwan toos ugu lug leedahay, laakiin waxaa jiro warbaahino iyo dad maaragtay arrimaha militariga iyo sirdoonka aada uga hadlay ama u yaqaano oo ka faallooday oo dhahaya waa suurtagal shirkaddan inay wax ka og tahay. Marka qaybtaas waa gaar, laakiin aan bal isla fiirino warbaahin Israel waxay ka leedahay. Sida idiin muuqato, telefishinka leedahay Israel 24, I 24 baa lahaa, wuxuu maar isku keenay dad khubaro ah oo aada u yaqaano arrimahan maar teknolojiyada iyo weerarada noocan oo kale ah, cyber attack waxa la dhaho ama internetka, weerarada internetka, sida kii xalay la fuliyo kale ee lagu qaaday maaragtay Xisbullah. Waxay leeyihiin, sida idiin muuqato oo iyagabaa ka faaloonaya sharxaya, waxay qireen ama ay telefishinadooda sheegeen, inkastoo nidaamka Israa'iil uusan toos u qiranin, waxay leeyihiin sheekadan waxaa ka dambeysay Mosaadka Israa'iil, sirdoonka Israa'iil. Waxay qalabkan iyo waxaan ku beereen baa lahay, waxay ka kontroolayeen Tel Aviv. Qalabkanna wuxuu ku xirnaa baa lahay qalab yaallo meesha Israa'iil ay haysato, Tel Aviv ayay ka xukumaysay. Marka nidaamka loo isticmaalaa waxay tahay baa lahay 5 bilood ayay ku qaadatay baa lahay in waxaan horta guud ahaan la nidaamiyo oo la talaalo oo laga shaqeeyo. Waa sida iyagu ku faaloonayaan. I24 qofkii u baahan uu ka heli karaa. Waxay leeyihin Mossad markay howshaas dejiyeen oo shantaas bilood marka dad bay ku dhex lahaayeen baa lahay Xisbullah iyo Lubnaan gudaheeda. Goobo badan baa la dhigay qalabkan si maaragtay xaddiga weerarka uu saameyn weyn u yeesho. Intii hadda iyo in ka weyn bay la damacsanaayeen baa lahay. Hal mar baa marka goobihii suuqa, xitaa meelo xafiisyo ah, diblomaasiyiin caalami uu ka mid yahay maaragtay rag diblomaasi Ukraini ah, waxaa ka mid a maaragtay safiirkii Iiraan oo dhaawaca. Waxaasoo dhan waxaa marka intaas dheer hadda dhaawaca wuxuu mar sii cagacagaynayaa baa iyadoo daqiiqad walba tirada ay sii kordhi karta. 4000 in laga dhaawacay ayaa la leeyahay maaragtay guud ahaan reer Lubnaan, oo waxaa ku jira qaar aan dagaal ku jirin, caruur iyo dumar waxaa ku jira maaragtay dadka ugu badan, laakiin waxaa la target gareeyey ama la abaaray waxay noqdeen kooxaha Xisbullah askarteeda ah. Hadda marka Xisbullah iyadu waxay qiratay dadka ka dhintay ama askarta ka dhintay inay 12 ay tahay. Marka 12 askari inay hadda ka dhimato guud ahaan waxay ka dhigaysaa baa laa Xisbullah waxaa ka dhintay ee dagaalyahana ah markii laisku daro askar caariya iyo saraakiil isku dardarkeeda waa 451 qof ayaa dagaalka Qaza intuu bilowday iyo isweeraraynta u dhexayso bilihii hadda aanu ku jirnay dagaalka Qaza u socday markaa isduqeynayeen Israa'iil iyo Xisbullah, 451 ciidankeeda ayaa dhintay, oo qaar ka mid a ay saraakiil yihiin, madax Xisbullah ay ku jiraan baa lalahay. War marka su-aal baa warbaahintu ay aada isu weydiinaysay, aadna looga faaloonayay, maaragtay laisweydiinayay. Su-aasha waxay tahay: tan ma waxay ka dhigan tahay dagaalkii inuu noqday mid rasmi ah oo kama dambeyn ah oo markaa uu xaalad adag gaarsiiyey? Waxay marka dadka khubarada isku raaceen in 100% arrintan ay uga dhigan tahay dagaalkii oo toos loo galay, wax la isku reebana aysan jirin. Waana sababta warbaahinta Israa'iil qaar badan oo ka mida ay leeyihiin, ay warbixin uga diyaariyeen Israa'iil nidaamkeeda iyo ciidankeeda iyo siyaasiyiinteeda yaysan dabaaldega iyo farxadda dhibkii gaaray Xisbullah yaysan la tegin, yaan la iloobin waqooyiga Israa'iil oo halkaas oo dhul xuduuda u dhow Xisbullah ay tahay, khatar badanna laga filay iyo duqaymo halis ah. Horay 60,000 oo dadkii deegaanka ah ayaa uga qaxay baali dhulka. Hadda marka cabsi kale ayaa halkaa kusoo siyaaday. Arrinta kale marka aadka iyana looga hadlay weerarkan laga baqay inay ka dhex dhalataa waxay tahay Israa'iil baryahan waxay ku hanjabaysay inay rabto weerar dhulka inay u gasho Xisbullah deegaanada ay haysata ee Lubnaan. Oo hore waxaa loo saadaalinaya Israa'iil inay isku ekaan doonin Qaza oo keliya, dalalka u dhadhow inay khatar ku jiraan inay iyadana gasho ama ay u gudubto. Hadda waxaa leeyahay Xisbullah ayaa ah meesha labaad ee Lubnaan ayaa meesha labaad ee ku xigta Qaza ee Israa'iil geli doonto. Weerarkan wuxuu usii xaarayay baa la yidhi uu hordhac usu ahaa weerarkii dhulka ay maalmahan oo dhan ku hanjabaysay kaariyaasheeda, ciidankeedana ay keensatay Xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Marka maalmaha soo socdo waxaa la leeyahay waa maalmo aad Bariga Dhexe xaaladiisa ugu adagyahay. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda qodob la xiriiro Maraykanka. Durbaba wuxuu bilaabay inuu Iiraan la hadlo. Arrintii yaabka lahaa waxay tahay, waxa waaye laba ilmo isla dhashoo kale, midka yar markuu dadka ku xadgudbo, midka weyn ayaa wuxuu leeyahay: "Ma taaban kartid walaalkii, haddaad taabat iska jir, dhibkuu geysta ma ka jawaabi kartid." Waa u imaanaynaa qodobkaas, marka horese kusoo dhawaada.
Shareecada Islaamka goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga low. Qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay subaxnimadan. Sida warbaahinta ay qorayso, Maraykanka durbabo wuxuu bilaabay in uu digniin siiyo oo uu u digo Iiraan, taas oo looga baqayo inay Iiraan dagaalkan iyadana markan toos u gasho. Waxaa la leeyahay in saaxiibkii ugu dhowaa Iiraan dhib intan la eg la gaarsiiyo, 4000 laga dhaawaco, qaar laga dilo, dhaawaca 200 oo ka mid a halis ay tahay, isla markaa safiirkeedii meesha lagu dhaawacay. Iiraan markaan kadib wax ay sugta lama garanayo baa la leeyahay, oo waxa ay sugtaa waa in iyada markaan loo imaado. Laakiin kooxaha Iiraan ka agdhow ee saaxiibka iyana la ah Xisbullah, saaxiib la ah, sida Kataa'ibul Xisbullah ee Ciraaq, ayaa iyana waxay u ballan qaadeen, sida Aljaziiriya warbaahinta kale ay qorayaan, inay diyaar u yihiin ciidan iyo hub inay usoo diraan iyo qalab military Xisbullah, taas oo caawinayso oo ay rabaan inay kaalmo uga dhigaan Iiraan. Ilaa hadda iyada warkan iyo xaaladan jawaab ku aadan oo aan ahayn inay qiimeyn wado xaaladu, xog aruurin ay samaynayso, waxaan ahayn kama soo bixin. Laakiin kooxaha Xuutiyiinta, Kataa'ibul Xisbullah, ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay jawaab rasmiya siin doonaan Israa'iil dhibka ay u geysatay Xisbullah. Marka maalmahan soo socdo, isbuucan, waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa jawaabaha ay ka bixin doonaan kooxahaas iyo warka Iiraan kasoo yeeraya. Maraykanka marka wuxuu isaga ka hor dhacayaa, uu mar walba u digayaa. Horta Bariga Dhexe wuxuu soo dhoobay bilowgii dagaalka Khazaba iyo markii maarata la dilay Ismaaciil Haniya, Abraham Lincoln markabka la yiraahdo, hubka ugu dambeeya casriga uu saaran yahay, markabka ugu weynna uu yahay markabka dagaalka militariga Maraykanka marka laga hadlayo, ayuu keenay xeebaha Bariga Dhexe. Hadda digniintan uu Iiraan kula hadlaya, uu leeyahay: "Isku dayin inaad xaaladda escalation baa aad sii kiciso oo aad meesha dagaal kale ku gasho, ha isku dayin. Haddaad isku daydana waxaad kala kulmaysaa cawaaqib daran." Macnaheedu waxay tahay, ma hadday Iiraan tallaabo qaado, Maraykan wuxuu leeyahay: "Anigaa difaacaya oo dagaalka la gelaya." Marka Maraykankan wuxuu dhabarka ku wataa keligiis ma ahan, xulufada Maraykanka kuwa la yidhaahdo sida Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlado badan oo reer galbeeda oo dhammaantood dhinaca difaaca ay ka midaysan yihiin. Marka meeshan waxaa muuqataa laleeyahay xaaladda Bariga Dhexe inay gelaysa mid ka mida wejigii ugu adkaa. In ka dhow 100 sano ayaa la leeyahay dagaal khatar ah oo halis ah uu Bariga Dhexe foolanayay. Dagaallo kala duwan ayaa ka dhacay, siyaabo kala duwan baa la isu galay, dhowr jeer oo kala duwan baa Israa'iil iyo dowladaha u dhudhow ay isku dhaceen. Laakiin dagaalkan hadda ay gashay ee wejiyada badan ee kooxa aan intooda badan dowlad aan ahayn ee iyaga iskood isu abaabulay dagaalka ay la gelayso wuu ka duwan yahay baa la dagaaladii ay la geli jirtay dowlado iyo maaragtay nidaam. Marka intay isku duulaan, maaragtay nidaam dagaal u mareeyey, farsamo military isticmaalayay. Kooxahan waxaa la yidhi iyaga Waxay isticmaalayaan qaababkii ka duunaa dagaalada adduunka ka dhici jiray ee dowladaha ay isku duuli jireen, ciidamadooda dhulka isu geli jireen, qaabab ka kala duwan ayuu u dhacayaa. Marka wixii isbuucan soo kordha arrimahan, barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegi doonaa. Saaxiibada qiimiga low, haddaad Kow Somali Media ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibadan la wadaag. Tan iyo kulankeena dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.